سيد ساد البرايا كلهم وسخي لا يرد سائلا. صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه ما على الله وكريم وجواد جوده مثل جود.
Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirisaaq oo ka mid ah mashaa'ikhda jameecada Sheekh Daa'uud Culusow oo sanadkan nasiib u yeeshay in uu soo guto acmaasha xajka ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheikha ayaa markii uu soo gaaray magaalada wuxuu ugu horeyntii booqasho ugu tegay mashaa'ikhdiisa oo ugu horeeyay sheikha caalimka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, iyadoo kala warqaadasho kadib Sheekh Cusmaan uu u duceeyey sheikha iyo wafdigii la socday. Sheikha ayaa wuxuu dibadeed u soo jihaystay xaruntiisa iyadoo ay soo dhoweyn halkaas ugu sameeyeen qaar ka mid ah mashaa'ikhda jameecada Sheekh Daa'uud Culusow.
نسألك الأمان الأمان بجاه أبي القاسم العدناني. قال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
إلهي أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك. إلهي أنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك. إلهي ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة.
Digrisalaam iyo soo dhoweyn kadib waxaa goobta kalimaad aada u qiimo badan ka jeediyey qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay soo dhoweynta shiiqa.
Marka waxaan kaaga mahadcelihayaa dad badan oo cilmi yaqaana waa jiraan, dad badan oo ahlu dariiqa waa jiraan, dad badan oo caabidiina waa jiraan, dad badan oo xera waa jiraan, dad badan oo caalimiina waa jiraan, laakiin waxaa loogu kala fiican yahay Ilaahay agtiisa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, Ilahay loogu kala fiican yahay. Magac kasta yeelo, ama yeelo magac macalin, ama yeelo magac shiikh.
Ama magac arda yeelo ama magac suufiyun ama caabidun yeelo, magaca keliya waxaa qiimala magaca ma ahayna, waa magaca sida loogu dhaqmo waayo. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaadna ogaatiin intaad shiikha iska dhaaf oo macalinkaa iska dhaaf oo waalidkaa iska dhaafa, qof muslima intaa u kaalmaysa, sida axaadiiska waa ogtihiin, waa taqaaniina, intaa muslim u kaalmaysa Ilaah yaa kuu kaalmehaya. Wallahu fii cawni Cabdi maa kaana Cabdu fii cawni akhiihi, ninkaa taqaaniin. Marka intaa walaalka muslima u kaalmayso, Ilaah yaa kuu kaalmeeya. Marka haddaa shiiqaaga u kaalmayso ama waalidkiisa u kaalmayso ama macalinkaa u kaalmayso, waa kasii daranta. Intaad mashquul ku taha dan muslim, Ilaahay danaha gudahay. Wallahu fii xaajati Cabdi maa kaana Cabdu fii xaajati akhiihi. Diinteennuna diin ixtiraam iyo qadarin waaye, diin darajeyn waaye, diin adaa mudan, adaa mudan waaye. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaaho sheekh la yidhaaho ama la yidhaaho mucallim, waxa looga helo waa derajo. Saa u derajeysaa diinkaa weli ekaanaya.
Ilaahay aa mahad iskale shiikha safarka u qadaray asiga iyo intii la safartaba, Ilaahayna haddana sama noogu soo celiyey. Ilaahaasaan ku mahadihaynaa. Acmaashoodana tii la aqbalo oo la kor yeela Allaha ka dhigaan leenahay. Aniga waa iftitaax, laba kelimo ahoo ducahaan dhahaa. Ducadana waxaa noo duceyhaya mashaaikhdii oo ugu horeeya sheekhayna Sheekh Cabdisalaam, khayr badan Allaha siiyo, Ilaahayna ha noo xafido. Aa noo ducay doona, laba kelimaan dhahaa. Qur-aankaan hidiyeynaa, intaasaan ku gaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka aan akhrinay Rasuululahi Mukhtaar sala Allahu calayhi wasalam ma u hadiyeysiin? Aswaajtiisii, owlaadiisii, asxaabtiisii ma u hadiyeysiin? Intii intaan xaq ku laheed oo mucalimiin ah ama mashaa'ikhiin ah ama waalidiin ah oo aakhiruu mooday ma u hadiyeysiin? Intii nooloo intaas ka mid ahoo adduunyada joogta, adduunya aakhirataama Allaha siiyo. Intii dhimatana aakhirataama Allaha siiyo. Saadaadkayna dhammaantiis Allah ka thawaabiyo. Shiikha iyo ahalka iyo akhwaanka la socdana iyo muslimiinta dhammoo xajka tagtana xajkooda iyo cumradooda maqbuulo Allah ka dhigo. Ducadoodana Allah tii hore Allah noo aqbalo, midda haddaana Allah noo aqbalo. Shiikha Allah xafido, Allah xifdiyo, Allah xifdiyo. Xasad iyo kalgacal Allah ka xifdiyo. Jinni iyo insi shartooda Allah ka xijaabo, jinni iyo insi shartooda Allah ka xijaabo. Khayr adduunye, khayr aakhira Allah u kulmiyo. Xartana meel walbay jirto dalka iyo dibadda xabadkeeda xigmo iyo nuur Allah ku camiro. Hidaaye iyo istiqaamo Allah siiyo, hidaaye istiqaamo Allah siiyo. Sheekhaynana caafimaad taama Allah siiyo, sheekhayna caafimaad taama Allah siiyo. Cumrigiisa Allah noo dheereeyo, cadaawadiisana Allah qabto, howlihiisana fudayd Allah ka dhigo. Waxau hamaba Allah hansiiyo, geedka ulaalaaba Allah gaarsiiyo, geedka ulaalaaba Allah gaarsiiyo. Waxa cadow ku ahna Allah qabto. Sheekh Cabdinaasir Allah caafiyo, Sheekh Cabdinaasir Allah caafiyo, Allah xifdiyo. Mashaa'ikhda dhammoo cilmiga darsayso Ahlu Sunna Waljamaaca adduunyada meel kastay ka joogto Allah dhowro, Allah dhowro. Xarafkay sheegaana nuur Allah ka dhigo. Khaasatan jamaacadan Allah kor u dhigo, hoos Allah kala yaabo. Jameecooyinka la walaala kor Allah u dhigo, hoos Allah kala yaabo. Khayr adduunya, khayr aakhira Allahna siiyo.
Liqaa'ul ikhwaanka Ilaahayna waafajiya mahad iskale. Waxaa la hubaa oo xaqiiqo ah safarka oo aan aaday xajka iyo cumrada iyo siyaarada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, waxaan safiir uga ahay ama wakiil jamaacada Ikhwaanka oo Ilaahay dartiisa aan isku jecelnahay. Waa la hubaa waxa ugu horeeyo oo qalbigeena kusoo dhacayo inay ayaga yihiin, xaqiiqo waayo, waa la hubaa. Waana soo duceynay, waxaanu ku soo duceynay insha Allahu tacaala ragga ugu waaweyn jamaacada iyo inta kusii xigtaba Ilaah inuu meeshaa geeyo ayaan kusoo duceynay. Allah naga aqbalo. Juhdiga ay bixiyeen ikhwaanka, soo dhoweynta wanaagsan oo Ilaahay dartiisa ah, waa la hubaa, fillaahi waaye, wax kale lama jiraan. Marka waan uga mahadcelinaa insha Allahu tacaala, inkastoo aniga aan ahal u ahayn.
Laakiin ayagaa ahlu ah maxabada iyo ikhwaanka jaceylkiisii iyo soo dhaweyntiisii. Marka xerta waxaan sheega ma awoodi. Marka khayr waana soo duceynay, haddana waa duceyneynaa. Ikhwaanka o dhan Allah isla barbaariyo. Sheekh Cismaan Xidig oo kale dhammaan Allah ka wada dhigo. Wax fuuntooba Ilaahay hanaga koriyo. Waxaa jira fisqi camaliya, fisqi caqadiya, labadaba Allah hanaga koriyo. Owlaadda ikhwaanka, owlaadoodii, muslimiinta owlaadoodii dhammaan Allah ka badbaadiyo. Caqiida xumo iyo dhaqan xumo Allah ka badbaadiyo. Xerta diinka Allah jeclaysiiyo, tamkiin taam Allah siiyo, calaa'iqi cawaa'iqan Allah ka koriyo, himadooda caaliya Allah ka dhigo, midnimadoodana Allah adkeeyo, jeebkoodana Allah buuxiyo, lacag xalaala Allah siiyo oo ay bixiyaan diinta Ilaahay ay ku bixiyaan sida asxaabu rasuulilaahi oo kale Allah siiyo. Ikhwaankana maxabada Allah u siyaadiyo. Diinka oo dhan waa maxabo. Maxabada Ilaahay nagama qaado, maxabada Ilaahay nagama qaado. Kuwa Ilaahay dartiis isku jeclaada Allah naga dhigo. Muraadkeena Allah sahlo, maqfira cadiima Allahna siiyo, dembi dhaaf Allahna siiyo. Muraadyada ducada aan soo duceynay liqahaana Allah ku aqbalo. Ducada aan soo duceynay, dacwaadka faraha badan aan soo duceynay, liqahaan mubaaraga ah Allah ku ajiibo. Midnimadana Ahlusunna waljamaacana Allah adkeeyo, gaar ahaan jamaacata Sheekh Daauud midnimadooda Allah adkeeyo, siduu Sheekh Ismaan Xidig jecel Allah ka dhigo.
Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
إلهي إلهي ذا الجلال وفقنا سيارة الرسول. هبوا لي بفضلكم هبوا لي وجدوا العبد بالقبول. إلهي تفضل علينا بالقبول.
وجوه ونحني نحوا إلى تعظيمه. سفيه خير لمن أداعه شر لمن عصى به. محمد سفيه.
Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nulhuda wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.